Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed wuxuu bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaa 48-dii saac lasoo dhaafay howlgalladii dib u xireynta dalka ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga. Haddaa si gaara u bilaabo, gobollada ay ka dhaceen howlgallada waxay kala yihiin gobol Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Haddaa si hoose u aadno deegaanada Masaajid Cali Guduud, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ayaa waxay ka fuliyeen howlgal wadajir ah oo laga fuliyey dhanka cirka ah. Waxaa khawaariij looga dilay 32 dhagarqabe, tiri intaas leegna waa looga dhaawacay. Deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga waxay duqeyn ku dileen dhagarqabayaal gaaraya ilaa iyo 13 dhagarqabe, tiro intaas la egna waa looga dhaawacay. Sidoo kale deegaanka Boos Caduur, ciidanka dib u xoreyn deegaanka ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Boos Caduur. Howlgalkaasi waxaa lagu qaarjiyey dhagarqabe Aweys Axmed Maxamed oo loo garan og yahay Burqaate iyo dhagarqabayaashii u ahaa ilaalada. Howlgalkaasi ay fuliyeen ciidanka deegaanka wuxuu ahaa howlgal qorshaysan sidii loogu talagalo u dhacay. Deegaanka Burshiq, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreyn deegaanka ayaa waxay ka fuliyeen howlgal qorshaysan, waxaana lagu dilay 7 dhagarqabe. Sidoo kale waxaana meesha looga gubay gaari khawaarijta ay isticmaali jireen. Ciidanka dib u xoreyn deegaanka oo ku sugan deegaanka Bood ayaa waxay fuliyeen howlgal qorshaysan kaasoo laga fuliyey deegaanka Budbud. Waxaa lagu beegsaday keedad khawaariijta oo ay ku lahaayeen deegaankaas oo ay ku keedsan jireen raashinka ay kasoo baadaan shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan baqaaradii keedka ay ku lahaayeen deegaanka Budbud waa laga gubay khawaariijta, jab fiicanaan lagu gaarsiiyey. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ayaa waxay fuliyeen howlgal qorsheysan oo dhanka cirka ah, halkaasi oo howlgaas oo ka dhacay deegaanka Geelgub. Waxaa khawaariijta looga qaarjiyey tiro 21 maleeshiyaad ah, in ka badanna waa looga dhaawacay. Deegaanka Sabiid iyo Caanoole, ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga waxay ka fuliyeen howlgal qorsheysan kaasoo lagu qaarjiyey khawaariij tiradoodu gaarayso ilaa iyo 65 dhagarqabe, halka tiro 70 kale looga dhaawacay deegaanka Sabiid iyo Caanoole. Ugu dambeyn, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaa kana codsanaa in ay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin khawaariijta. Khawaariijta mar walba waxay noo tahay hadaf, hadafkeena waaye. Goob kasta iyo meel kastoo lagu arko waxay noo tahay bartilmaameed. Mar labaad shacabka Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin khawaariijta.